Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Darsigani waa darsigii 10aad, kitaabkii Jawaamic alakhbaar. Darsiga waxaan ka bilaabeynaa alxadiid athalith wathalaathuun, xadiidka 33aad ayaan darsiga ka bilaabeynaa. Xadiidka wuxuu ku saabsan yahay casiimatun wa jazaaun, ama waxaa la oran karaa fadlu sadaqati, fadlu asabri waalcifati ayaa la oran karaa, fadlu asabri waalcifa. Can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: waman ruuxii yastacfif dhowrsanaan dalba, yucifahu allahu, allah ayaa dhowraya. Waman ruuxii yastagni deeqtoonaansho dalba, yugnihi illaahu, allah ayaa deeqaya. Waman ruuxii yatasabar isa sabarsiiya, yusabirhu allahu, allah ayaa sabarsiinaya. Wamaa uctiya lama siinin axadun ruux cataa'an siismo, siismahaasoo khayran ka khayr badan oo wa awsaca ka ballaaran min asabri dulqaadka. Muttafaqun calayh. Can Abi Saciidin Alkhudriyi waxaa laga wariyey, magaciisu waa Sacad ibni Malik ibni Sinaan, isaga iyo abiib waa laba saxaabi, radia allahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulki Ilaahay wuxuu yidhi: waman yastacfif, waman ruuxii yastacfif dhowrsanaan dalba, yucifahu allahu, allah ayaa dhowraya. Waman ruuxii yastagni deeqtoonaansho dalbana, yugnihi illaahu, allah ayaa deeqayo ugu kaalmayn. Waman ruuxii yatasabar isa sabirsiiya, yusabirhu allahu, allah ayaa sabirsiin. Wamaa ucdiya lama siinin axadun ruux cataa'an siismo, siismahaasoo khayran ka khayr badan oo wa awsaca ka ballaaran min asabri sabirka iyo dulqaadka. Muttafaqun caleyh. Dayib, xadiidka waxaan dhahnay wuxuu ku saabsan yahay fadlu asabri waalcifa, sabirka ama dulqaadka fadligiisa iyo dhowrsanaanta fadliga ay leedahay. Waxaa kaloo la odhan karaa casiimatun wa jazaaun. Casiimatun waa go-aan, wa jazaaun iyo abaalgud, go-aan qaadasho iyo abaalgud. Xadiidkan inta hadda inoo qoran sabab bay lahayd nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu yidhaahdo, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa u yimid koox ka mida Ansaar ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam u yimid. Kadib nebigay wax weydiisteen, nebigu waa siiyey. Haddana way weydiisteen, waa siiyey. Haddana way weydiisteen, waa siiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam, xataa nafida maa cindahu, ilaa nebiga calayhi salaatu wasalaam wixii agtiisa ahaa uu dhammaaday. Markaasuu nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: dhegeysta, wax walboon hayo waan idin siiyey, waxaan idinka ceshanayo oo aan kaydsanayana ma jiro. Kadib uu nebiga calayhi salaatu wasalaam arrimahan halkan inoogu qoran saxaabadaa kula teliyey, oo nebigu wuxuu yidhi: waman yastacfif yucifahu allah, waman yastagni yugnihi illaah, waman yatasabar yusabirhu allah. Arrimahaasuu nebiga calayhi salaatu wasalaam kula teliyey. Arrinka koowaad waxaa weeye: waman yastacfif, ruuxii dhowrsanaan dalba, yucifahu allaahu, Ilaahay baa dhowraya. Ruuxii dhowrsanaan dalba oo bini aadamka gacantiisa iyo waxa uu haysta ka dhowrsada, oo bini aadamka baahidiisa aan u bandhigin, oo gacmahooda iyo waxa ay haystaan ka dhowrsadoon weydiinin, yucifahu allaahu, Ilaahay baa dhowrayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa ugu kaalmayn.
Waman yastagni, ruuxii deeqtoonaansho dalba oo deeqtoonaada, waa ghina nafsi wey, bimacnaa wixii Ilaahay uu siiyey ku deeqtoonaada oo ku qancaayey, yugnihi illaahu, Ilaahay baa deeqaya. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu siinayaa qanaaca, deeqtoonaansho nafa ayaa la siinaya. Laysa alghinaa can kahrati alcarab, walaakina alghinaa ghina nafsi. Hodontinimada dhabta ma ahan xoolo fara badan maaha. Hodontinimada dhabta waxaa weeye buu yiri nabiga calayhi asalaatu wasalaam ghina nafsi, wixii Ilaahay ku siiyey inaad ku qanacdo oo qalbiga taajir ka tahay, taasaa muhiim ah. Waayo waxaa la helayaa dad badan oo hanti haysta haddana aan qanacsanayn. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku siinayaa ghina nafsi. Labadaa arrimood marka way islaazimaan, dhowrsanaanta iyo deeqtoonaanshaha waa islaazimaan. Qofku markuu ka deeqtoonaado ama markuu dhowrsado bini aadamka gacantiisii uu ka dhowrsado oo uusan waxba weydiinin, waxaa xoogaysanaya inuu Ilaahay ku kalsoonaado. Ilaahay buu ku kalsoonaan, Ilaahay subxaana wa tacaala buu wax weydiisan. Hiqadii iyo kalsoonidii iyo tawakulkii Ilaahay uu ku qabay ayaa xoogaysanaya. Haddii laakiin bini aadamka baahidiisa uu bandhigo oo mar walba bini aadam uu wax weydiisanayo oo uu dawarsanayo oo maanta dhan shaxaad uu ku jiro, waxaa meesha ka baxaya kalsoonidii Rabbi uu ku qabay subxaanahu wa tacaala. Waxaa meesha ka baxaya inuusan marnabo Rabbi subxaanahu wa tacaala uusan tala saaran. Labada arrimood marka waa islaazimaan. Ruuxii ka dhowrsada bini aadamka gacantiisan waxba weydiisan, waxaa xoogaysanaya xiriirka Rabbigii uu la leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay buu ku kalsoonaan. Waman yatawakal cala Allahi fa huwa xasbuhu. Dayib, saa daraaddeed nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku ducaysan jiray ducooyinka kuwooda ugu khayrka badan ee khayr oo dhan kulminaya. Waxaa ka mid ahaa: Allaahuma inii as'aluka alhudaa waltuqaa waalcafaafa waalghina. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Rabbi wuxuu weydiisan jiray dhowrsanaan, bini aadamka inuusan u baahan, inuu gacantiisa waxa uu ku jiro ka dhowrsado, iyo in Ilaahay ghina nafsi uu siiyo, wixii Ilaahay siiyo inuu ku qanco, deeqtoonaansho in Ilaahay subxaana wa tacaala bini aadamka uu ka deeqtoonaado in Ilaahay subxaana wa tacaala siiyo ayuu nabigu weydiisan jiray. Sidoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: waman yatasabar yusabirhu Allah. Ruuxii isa sabirsiiya, culays waa imaanaya, dhib baa kugu imaanaya, baahi baa ku qaban, mararka qaar xaaladda way kugu adkaan, laakiin waxaa loo baahan yahay sabir iyo dulqaad baa loo baahan yahay. Ruuxii isa sabirsiiye sabirka ku dadaala, yusabirhu Allahu, Ilaahay baa sabirsiin oo ugu kaalmayn. Ayib, kadib uu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay: wamaa uctiya axadu cataa'an khayra wa awsaca min asabr. Qofka lama siiyo siismo ka khayr badan oo ka ballaaran oo ka waasacsan sabirka. Bini aadamka waxa la siiyo yaa siismo markii la yidhaahda sabirka ugu weyn. Sababtaa culammadu waxay yidhaahdeen sabirku waa furaha kullu shay. Hadduu adduun yahay, haddii ay tahay aakhiro, wax walba waxaa fura u ah sabirkaa fura u ah. Saa daraaddeed alimaam Ibnuqayim wuxuu yidhaahdaa: alsabru nisfu liimaan. Sabirku iyo dulqaadku waa iimaanka barkii. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana wuu ina amro, wuxuu yidhi: wastaciinuu bisabri waasalaa. War sabirka iyo salaada kaalmaysta. Sabirka marka adduunyaha haddaad gelaysana sabir baad u baahanta, aakhira haddaad u shaqaysanaysana sabir baad u baahanta, oo salaadii sabir bay rabtaa, oo zakadii sabir bay rabtaa, oo soonkii sabir buu rabaa, oo xajkii sabir buu rabaa, oo qur-aan akhriskii sabir buu rabaa. Adduunyadaadii inaad u kacdood u shaqaysato ood u dadaashahay sabir bay u baahan tahay. Cilmigii sabir buu u baahan yahay. Wax walbo ama adduun ha noqdo ama aakhira ha noqdee, bini aadamku uu samaynayaa sabir buu u baahan yahay, xaalad walba iyo wax walba. Sabirku marka waxaa weeye waa furaha kullu shay. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala sabirku siiyahay, wax ka khayr badan oo ka ballaaran sabirka ma jiro. Saa daraaddeed muuminiintu markay jannada galaan, Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu ku tilmaamay: waalmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim Min kuli baab, salaamun calaykum bima sabartum. Malaa'igtu markay muuminiinta usoo galaan waxay u sheegayaan jannadan iyo barwaaqadan inay ku heleen sabirkii ay sabreen sababkii. Rabbi subxaanahu wa tacaala sidaasoo kale qur-aanka wuxuu ku tilmaamay cibaad araxmaan. Cibaad uraxmaan markuu Rabbi tilmaamahoodii sheegay, abaalgudkooda markii Rabbi subxaanahu wa tacaala sheegaya, Rabbi wuxuu yihi: ulaa'ika yujzawna algurfata bima sabaruu. Waxaa lagu abaalmarinayaa qolal sare oo jannada ku yaalla lagu abaalmarin addoommadaas, oo maxay ku heleen? Sabirkii ay sabreen sababkii. Waxaa kaloo Rabbi qur-aanka ku tilmaamay: inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Dadka sabraaye ajarkooda maba loo xisaabiyaba, xisaab la-aan. Somaarkiis wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala qur-aanka ku tilmaamay: wallahu yuxibu asaabiriin. Kuwa sabraaya Rabbi subxaanahu wa tacaala waa jecel yahay. Sidaasoo kale haddaad akhriso ambiyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxaad ogaanaysaa waxay halkaa ku gaareen waa sabir. Nabiyullaahi Ayuub oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu imtixaamay oo cudur ku dhacay oo 18 sano xanuunsanaa, oo caruurtii ay ka baaba'een, oo xoolihii oo dhan baaba'een, oo cid walba ay ka fogaatay oo cidlo uu noqday xanuunkaa dartii iyo faqriga, Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii wax walba uu siiyey oo caafimaadkii loo soo celiyey oo ilmihii loo soo celiyey iyo labalaabkood oo xoolo fara badan Ilaahay siiyey, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi: inaa wajadnaahu saabira. Wuxuu ka helay waa maxay? Sabir. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam, waad ogeydeen dhibaatada uu soo maray intay la ekayd. Dhibaatadaa markuu ka baxay oo wasiirka uu noqday oo ummaddii isagu uu maamulayo, walaaladiina ay u yimaadeen ay ku yidhaahdeen: ainaka la anta Yuusuf? Qaala: ana Yuusufu wa haada akhi qad mana allahu calayna. Muxuu yidhi? Waxaasoo dhan maxaan ku helay oo dhibaatada oo dhan aan kaga badbaaday, darajada hadda aan joogana aan ku helay? Inahu man yattaqi wayasbir. Wuxuu ku helay waa Alla ka cabsi iyo sabir buu ku helay. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna Rabbi wuxuu amray: fasbir kamaa sabara ululcasmi min arusul. Marka sabirka adduun haddaad ka shaqaysanaysa, haddaad doonaysa inaad meel ka gaarto, sabir baad u baahanta. Aakhira haddaad doonayso meesha ugu sarraysa inaad gaartana, sabir baad u baahanta. Saa daraaddeed alimaam Ibnuqayim raximahu llahu tacaala kitaabkiisa Madaarij Saalikiinka wuxuu leeyahay: alsabru min aliimaani bimansilati alra'si min aljasad. Sabirku markii iimaanka loo fiiriyo wuxuu u dhigmaa ama uu ka taagan yahay iimaanka xaggiisa madaxu xaggu jirka ka taagan yahay, oo jirka bini aadamka madaxa haddii la gooyo, ka war bini aadamka jirku inta kale ma jiraya? Maya. Alimaam Ibnuqayim wuxuu leeyahay sabirku iimaanka markii loo fiiriyahay waa sida madaxa jirka bini aadamka uu yahay. Sida marka ruuxii haddii madaxa laga gooyahay uusan u jiraynin, ayaa iimaankii haddii sabir la waayay iimaan uusan jiraynin. Sooma gar? Marka sabirkaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam inoo tilmaamaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ruux ma siiyo cataa'an siismo khayran wa awsaca min asabr, lanna kullu shay sabir bay u baahanta. Hadda idinku halkaanaad fadhiisaan, soo maha? Bayna alcishaa inkastoo waqti yar kuma jiro, waqtigaa ruux baan fariisan karin oo qur-aan aan akhrisan karin, darsi aan dhegeysan karin. Maxay u baahan tahay? Sabir bay u baahan tahay. Inta yarta inaad sabirto daayib. Marka wax walba waxaa fura u ah sabir baa u ah daayib. Marka xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoogu tilmaamay laba arrimood oo islaazima. Kow, inaad bini aadamka gacantooda aad ka dhowrsato. Haddaad arrinkaa ku dadaashana, waxaa xoogeysanaya inaad Rabbigaa ku kalsoonaato oo Rabbigaa ku xirnaato ayaa xoogeysan. Si bini aadamka gacantiisa aada uga dhowrsato, deeqtoonaansho iyo ghina nafsi aada heshana, sidoo kale waxaad u baahan tahay sabir iyo dulqaad baad u baahan tahay. Sabirka haddii Ilaahay subxana wa tacaala kugu arsaaqana, adduun iyo aakhiro horumar baad ka gaari wey. Alxadiidu alraabic wathalaathuun, xadiidka 34, wuxuu ku saabsan yahay atharu sadaqati Waalcafwi waltawaaduci. Atharu sadaqati, sadaqada raadkeeda, iyo waalcafwi, cafinta raadka ka dhasha, iyo waltawaaduci, isdhuldhigidda raadka ka dhasha. Saddex camal raadka ka dhalanaya ayaa xadiidku soo socda ku saabsan yihi. Saddexda camal waxay kala yihiin: alsadaqatu, sadaqadii, ruuxu inuu wax la baxo, waalcafw, inuu cafiyo dadka, watawaaduc, inuu isdhuldhigousan iskibrinin oo isweynaysiinin ayuu xadiidku ku saabsan yahy. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulki ilaahi wuxuu yidhi: maa naqasat, ma nusqaamiso, sadaqatun, sadaqo, min maalin, maal ma nusqaamiso. Wamaa zaada allaahu, alla ma ziyaadiyo, cabdan, adoon, bicafwin, bisababi cafwin, cafiis sababkeeda Ilaahay addoon uguma ziyaadiyo, ilaa cizan, sharaf mooye wax kale Ilaahay uguma ziyaadiyo. Wamaa tawaadaca, isma dhuldhigo, axadun, ruux, lilaahi, Allah dartiisuma dhuldhigo, ilaa hadduu isdhuldhigaayey rafacahu allahu, Ilaahay waa kor yeelaa subxaanahu wa tacaala. Muttafaqun caleyh, cafwan, rawaahu Muslim, Muslim baa xadiidka wari. Maa naqasad buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, ma nusqaamiso, sadaqatun, sadaqo, min maalin, maal ma nusqaamiso. Wamaa zaada allaahu, alla ma ziyaadiyo, cabdan, adoon, bicafwin, cafin sababkeeda uguma ziyaadiyo, ilaa cizan, sharaf iyo karaamo mooye wax kale Ilahay uguma ziyaadiyo. Wamaa tawaadaca, isma dhuldhigo, axadun, ruux, lilaahi, Ilaahay dartii isuma dhuldhigo, ilaa hadduu isdhuldhigaaye rafacahu allahu, Ilaahay waa kor yeelaya subxaanahu wa tacaala. Rawaahu Muslim. Ayb, xadiidkan waxaan dhahnay wuxuu ku saabsan yahay fadlu sadaqati waalcafwi waltawaaduc, saddexdaa camal fadliga ay leeyihiin. Wuxuu kaloo xadiidku caddeeyey faa'iidada laga helayo saddexdaa camal adduun iyo aakhiraba. Adduunka maxaad ka heliyo faa'iide ah, aakhirana maxaad faa'iido ka helina, xadiidku waa caddeeyey. Saddexdaa camal waxaa weeyaan bini aadamku marka uu fiiriyaayey wuxuu u arkaa sida nebigu calayhi salaatu wasalaam u sheegay cagsigeedu u arkaa. Oo ruuxu hadduu wax la baxoo sadaqaystaay, bini aadamku wuxuu u arkaa sadaqadu inay nusqaaminayso xoolihii, inay nusqaamin. Ruuxii dadka cafiya inta la dulmiyey waxay u arkaan bini aadamku siday u badan yihiin liidnaan iyo dacfi iyo fulaynimay u arkaan iyo doqonnimo. Ruux inta dulmi lagu sameeyey Ilahay waa iska cafiyey. Ruuxii isdhuldhiga oo aan iskibirin sidoo kale waxay u arkaan ruux liita. Laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegayaa saddexdaa arrimood dadku siday moodayaan ma ahan ee waa si kale. Waxaa ugu horreeya nabiga calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay: maa naqasat sadaqatun min maalin, sadaqo ma nusqaamiso maal. Oo maalkaagii haddaad sadaqo ka bixisaaye sida muuqataaye nusqaan markaa muuqata way jiraysaa. Oo kunkii haddaad 500 bixisaaye dee nusqaan baa gashay, soo maahan? Laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina leeyahay nuqsaantaasi shantaa aad la baxday laba jibaar baa lagu siin, horta waa lagu labalaabaya. Waa marka labaade intii kuu hartay waa lagu barakaynaya. 1000 markaad haysato shan bixisay, shantii aad bixisay horta waa lagu labalaabi, 1000 kalaa lagu siin iyo ka badan. Intii kuu hartay ee kaydka ahaydna waa lagu barakaynaya. Waana ballanqaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Oo Rabbi subxaanahu wa tacaala qur-aanka wuxuu ina leeyahay: wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuh wa huwa khayru raasiqiin. Ha, wixii aad la baxdaan waxay doonaan ha noqdaani, Ilaahay subxaanahu wa tacaala bedelkeeda idin siinaya. Wa huwa khayru raasiqiin. Waxaa kaloo Rabbi subxaanahu wa tacaala qur-aanka inagu yidhi: man da aladii yuqridu Allaha qardan xasana fayudaacifahu lahu adcaafan kaiira wallahu yaqbidu wayabsut. Qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii wax ula baxa, Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ballanqaaday inuu u labalaabayo laablaabyo fara badan. Waa ballanqaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay subax walba, ya maalin walba, laba malag baa soo dega waagu markuu baryo.
Labadaa malag mid wuxuu ku ducaynayaa: "Allaahumma acti munfiqan khalafa", Ilaahu midkii wax bixiya waxaad siisaa bedel khayr qaba. Malaga kalena wuxuu ku ducaynayaa: "Allaahumma acti mumsikan talafa", Ilaahu midkii wax bixin waayo bakhiil noqdaay, Ilaahu baabi'i xoliis. Marka ducadii malaga in la aqbalayo mashaki baa kaaga jira? Malag dhan oo subax walba u soo degayay qofkii wax la baxay inuu u duceeyey wey. Sidoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam Bilaal wuxuu ku yidhi: "Anfiq yaa Bilaal walaa takhsha min di lcarshi iqlaala." Bilaalow, wax bixi oo sadaqayso, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana hoga baqin nusqaan iyo xoolahaad inay isdhimaan iyo inay wax la-aan kugu dhacdaay, taa ha ka baqin. Sidoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay: "Sanaa'icu lmacruuf taqii masaarica asuu" buu nabigu yiri. Sadaqadu waxay ka mid tahay waxyaabaha ruuxa ka ilaaliya inuu si xun u dhinto, meytatu suu, geeri laga naxo iyo si xun u dhimasho. Ruuxa waxyaabaha Ilaahay kaga ilaalinaya waxaa ka mid a sadaqada ka mid a. Waxaa kaloo nabigu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay: "Daawuu mardaakum bisadaqa." War kuwiina xanuunsan waxaad ku daaweysaan sadaqada ku daaweeye. Wuxuu kaloo nebigu inoo sheegay maalinka qiyaama qofku sadaqadiisa inuu harsan doono. Maalinka carshiga Ilaahay la harsanaya subxaanahu wa tacaala, dadka carshiga Ilaahay harsanaya waxaa ka mid a ruuxii wax la bixi jiray. Wuxuu nebigu noo sheegay sadaqadu inaad naarta kaga badbaadi. Sadaqatu sir tudfiu gadaba arab, ittaquu nnaara walow bishiqi tamra, buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka adduunkiina faa'iidadaabaad heli, xoolihii waa lagu labalaabi, waxaa weeyaan intii kuu hartayna waa lagu barakayn. Waxaa weeyaan aakhiro haddaad tagtana dee sadaqadaadii baad harsan, iyadiibaa caradii Ilaahay kaga badbaadi, iyadiibaad naarta kaga badbaadi. Faa'iidadaabay leedahay sadaqadu adduun iyo aakhiraba. Wuxuu kaloo nabigu calayhi salaatu wasalaam halkan ku sheegay: "Wamaa zaada Allahu cabdan bicafwin." Ilaahay addoon uma ziyaadiyo cafin uu cafiyey ruux kale sababkii ilaa cizan, cizi iyo sharaf adduun iyo aakhiro uu cizoobo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku siinaya. Oo qof hadduu wax kuu geysto, ama qowl ha noqoto ama ficil ha noqotee, haddaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii u cafisaayey, waa fadli aad iyo aad u weyn weyn. Aayaad fara badan baana Rabbi subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay, nebiga calayhi salaatu wasalaamna axaadiid fara badan buu ku tilmaamay. Rabbi subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu ina leeyahay: "Walyacfuu walyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfira Allahu lakum." Ruux cafiya oo dadka iska dhaafa markay qalad idinka galaan, miyaydan jecleen idinkuba in Ilaahay idin dhaafo? Qofkii doonaya in Ilaahay u dembi dhaafo, isagana markii qalad laga gala waa inuu dhaafo, cafiyo. Rabbi subxaanahu wa tacaala qur-aanka wuxuu ina leeyahay: "Faman cafaa wa aslaxa faajruhu cala Allah." Aayaddaa bal u fiirsa, cajiib say uta. Ruuxii dadka iska cafiya, wixii qofka kala dhexeeyana hagaajiyaayey, faajruhu cala Allah baa Ilahi yiri subxana wa tacala. Ma ahan intaasuu helaya, ajarkiisa Rabbi buu ku leeyahay, waa la weyneynaya. Faajruhu cala Allah. Waxaa Ilaahay leeyahay: "Waan tacfuu aqrabu litaqwa, khud ilcafwa waamur bilcurfi waacrid can iljaahiliin." Nabiga calayhi salaatu wasalaamna cafintaabuu ku tilmaamnaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam akhlaaqdiisii iyo dhaqankiisii markay saxaabadu tilmaamayaan, cafintaas buu aad iyo aada ugu tilmaamnaa. Oo Umunaa Caaisha markii la weydiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam dhaqankiisii iyo dabeecadiisii oo ay tilmaamaysay, waxay tihi: "Kaana axsana annaasi khuluqa." Dadka midka ugu dhaqan wanaagsan oo ugu dabeecad wanaagsan baa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dhaqankiisa iyo dabeecaddiisii wanaagsaneed waxaa ka mid ah, bay tidhi, in xumaanta uusan xumaan ku bedelin, walaakin yacfuu wayasfax. Nebiga haddii qalad laga galo, qaladka qalad kuma bedeli jirine waa iska cafin jiray. Oo nebigu weligii nafsadiisa uma argoosan, laakiin markii Rabbi qalad laga galo oo xuduuddii Ilaahi subxaana wa tacaala la jiiro, markaasuu nebigu caroon jiray. Laakiin isaga haddii qalad laga galaayay, nebiga calayhi salaatu wasalaam waa iska cafin jiray. Saa daraaddeed baa Rabbi subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu yidhi: "Fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan galiida alqalbi lanfaduu min xawlik."
Naxariistii nabiga calayhi salaam, Nabi Maxamed haddaad hadlay mid carab adag oo qalbi adag oo dhaqan adag, way kaa kala yaaci lahaayeen saxaabadu. Laakiin inay hadda hareerahaadii dhooban yihiin oo sidaa ay kuu jecel yihiin waa naxariistaada iyo cafintaada iyo dhaqankaaga wanaagsan baa ku soo jiidatay wey. Marka dadkoo la cafiyaayey fadli weyn baa ku jira. Waxaa kaloo Rabbi subxaanahu wa tacaala qur-aanka ku sheegay markuu Rabbi tilmaamay jannada: wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu waalard. Ilahay wuu yiri u degdega janno, waxaa weye ballaceedu uu ka weyn yahay samaawaadka iyo dhulalkoo la isku daray uu ballaceedu yahay. Yaa loo diyaariyey jannada? Uciddat lilmuttaqiin. Muttaqiintay Rabbi subxaanahu wa tacaala haddana sii tilmaamay: aladiina yunfiquuna fi asaraa'i waaddaraa, waa sadaqadii, waalkaadimiina alghayd, maxaa ku xiga? Waalcaafiina can innaas. Dadka jannada intaa la eg loo diyaariyey waa dadka dadka cafiya. Soo maa garan? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: irxamuu turxamuu. War dadka u naxariista, waa laydin naxariisanay. Laakiin haddaad dhahdo anu dadka u naxariisan maayo, qofkii qalad iga galana maba cafiyaba. Hadda kahor aan idinkaga sheekiyey, ya wadaad ba hadda ka hor nin miskiinan kala hadlayay, war iska cafi, war shaqadaa ka eriina iska daa. Marka hadal aan ilaa haddaan halmaamin ba igu yidhi: anigu qofkii qalad iga gala maba cafiyo yidhi. Ogaa waa bini aadam. Hal su-aalaa weydiiyey: adigu rabbigaa imise jaraad qalad ka gashaa maalinkii baan ku yidhi. Waaba caroodaba mugta qofku markuu hanti leeyahay kibir. Sheekh, waxaan islahayn baa isku soo qabanaysaa ba igu yidhi. Maxaad ilahay igala dooni ani ninkaan baa qalad iga gala aniga? War dee maskiinkan adiga maanta kuu baahan ee shaqada iga eriyin kule haddaad iska cafisid, ya ood niyadda gashatay in Ilaahay adigu maalinaad baahan tahay oo Ilaahay hor taagan tahay ku cafiyo, miyaynan fadli weyn ahayn iyo fursad weyn? War iska cafi, Ilahay ku cafiyey, wax ka fiican baa jira. Waalcaafiina can innaas. Dadka marka weliba markaad cafinaysaan, weliba ruuxu markuu awood leeyahay ama dowladda hayo ama awood leeyahay ama dhaqaalo leeyahay, qofka miskiinka qaladka ka gala markuu qalad ka gala hadduu u cafiyo isagoo niyadda ku hayo in Ilaahay cafiye, ka war ya waxa ugu naxariisanaysa tahay Ilaahay addoonkaagiibaa qalad iga gala, waa cafiye, anigana i cafi. Waa fursad weyn wey, weligaa layskama dayaco, weliba niyaddaa lagu qabtaa, fadli weyn baad heliyaa jir. Wuxuu kaloo xadiidku sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam: wamaa tawaadaca axadu lilahi ilaa rafacahu Allah. Addoon ma jiro isdhuldhiga. Tawaaduc waxa wey inaad isdhul dhigto. Tawaaduc waxaa ka soo horjeeda waa kibirka iyo isla weynida iyo ismaxdinta. Inaadan iskibrinin, isla weynaan, ismaxdin, ya oo aad isdhul dhigto, is ogaato inaad bini aadam tahay qaldamaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay addoon walbo isdhuldhigaayo Ilaahay kor buu u qaadaa. Cagsigeedu waa maxay? Addoon walbo iskibriya oo isweynaysiiya Ilaahay dhulku keenaa. Marka haddaa isdhul dhigto, Ilaahay dartiina isu dhul dhigtaay, Ilaahay kor buu kuu qaadi. Oo Rabbi subxaanahu wa tacaala cibaad araxmaan tilmaamahooda markuu tilmaamayey, tilmaamta ugu horeyso Rabbi ku tilmaamay cibaad araxmaan waa atawaaduc. Wa cibaad araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawna, waa atawaaduc, isma kibriyaan. Soo gar dadka Ilaahay subxaana wa tacaala adduun iyo aakhiro liibaanaya uu ku tilmaamay yaa wey? Tilka daaru alaakhira haye najcaluhaa, yaa loogu talagalay aakhiro? Liladiina laa yuriiduuna culuwan. Soo ma arkiis? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo tilmaamay: laa yadkhulu ljannata man kana fii qalbihi mithqaalu daratin min kibr. Dhuuracse wax la ego kibira qofkii qalbigiisa ku jirtaa janno geli maayo, nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiid kale nabiga calayhi salaatu wasalaam rabbigii uu ka warinayay: alcadamatu izaari waalkibriyaau ridaa'i, faman naasacanii minhumaa askantuhu naari. Yani ruux iskibriyaa Rabbi wuxuu ballan qaaday inuu naar gelinayo. Saasrifu can aayaatiya aladiina yatakabbaruuna fi lard. Ruuxa iskibriya xaqa waa la garab mariyaa, maba hanuunaba. Marka kibirka inaad iska ilaaliso. Waxaa isla kibirsanada meesha ma taal, maxaa isla kibrin? Candhuuf baad ka soo bilaabatay, xunjir baad ahayd, ya maraaxishaasaad soo martay. Hadda aad iskibrinaysana dee meel walbo ku daloosha waxbaa kaa socda.
Bini aadam baa tahay, gudahaada haddii la baaro wasaq iyo waxaan la garanin baa ka buuxa. Waad dhiman doontaayo qabri baad ku dambayn, carradaasaa ku cuni. Yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuba wa qabaa'ila litacaarafuu. Dhammaan nabiyullaahi Aadam baa laga yimid. Nin baa waxaa la sheegaa nin kale u faanay, reerkiisu ugu faanaya, anuu laandheeraan ah, adigu kadaa baa tahay. Kii marka la yeesayo qabiil ahaan iyo reer ahaan loo yeesayay baa kii kale wuxuu ku yidhi soo abtirso, Nebi Nuux baa kugu sugi buu yidhi. Haddaad Nebi Nuux xagga uga leexato waa iga laandheersanta. Soo garan. Bimacnaa dhammaan makhluuqa iyo bini aadamka o dhan Nebiyullaahi Nuux bay ku abtirsadaan, kadibna waxay ku abtirsadaan Nebiyullaahi Aadam. Nebiyullaahi Nuux waa abulbashar athani, waa fii suurati Saafaat baa Ilaahay subxaana wa tacaala ku tilmaamay arrinka. Marka wuxuu yidhi soo abtirso, Nebi Nuux baan kugu sugayahay, haddaa iga laandheersan tahay bal Nebi Nuux meel u mar. Bimacnaa halkaasaan isugu imaanaynaa wey, bini aadam baanu nahay, Nebi Aadam baa ka wada imaanay Nebi Nuux. Xaqiiqaduna waxaa weye ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Soo ma garan. Falaa tuzakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqaw. Marka inaadan iskibrin oo isdhul dhigto ayay dantaadu ku jirtaa oo aad ku liibaanaysaa fi dunya walaakhira. Ayb, rawaahu Muslim. Alxadiidu alkhamis wathalaathuun, xadiidka 35 wuxuu ku saabsan yahay thawaabu siyaami, abaalgudka soonka, soonka abaalgudkiisa. Thawaabu siyaami, soonka abaalgudkiisa ayuu ku saabsan yahay. Waa xadiid cajiiba marka, aad iyo aadna u macno weyn. Marka carabkaan marinayna insha Allah, waqtiguna waa inagu yaryahay. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: kullu camali bni aadama, bini aadamka camalkiisa oo dhan, yudaacafu, waa la labalaabaa. Alxasanatu, xasanadii, bicashri amhaaliha, 10 laabkeed ayay ahaatay, ilaa 700 dicfin, ilaa 700 oo labalaab la gaarsiiyo. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu yidhi, waa xadiid lqudsi, ila asawma, bini aadamka camalkiisoo dhan waa la labalaabayaa, ila asawma, soonka mooye. Fa inahu soonku lii, anigu ii sugnaaday buu yidhi Rabbi, wa ana aniga ayaana ajzii bihi, soonkii ka abaalmarinaya addoonka. Maxaa yeelay yadacu, addoonkii waa ka tegayaa, shahwatahu, rabitaankiisii iyo doonitaankiisii buu ka tegayaa, iyo wa tacaamahu, quudkiisii buu ka tegi, min ajlii, aniga dartay buu uga tegayaa. Lisaa'imi, ruuxii soomanaa waxaa u sugnaatay farxataani, laba farxadood baa u sugnaatay. Farxatun baa u sugnaatay, ka bedel, farxatun baa u sugnaatay farxad, farxaddaasoo cinda fidrihi, afurkiisa agtiisa ahaatay, ama cinda fidrihi, afurkiisa agtiisa uu farxayo. Iyo wa farxatun, farxad kalaa u sugnaatay, cinda liqaa'i rabbihi, rabbigii la kulankiisa agtiisa uu farxayo. Wala khuluufu, khaada waa la godaya, wala khuluufu fami saa'imi, ruuxa sooman afkiisa isbeddelka ku dhacayaaye ayaa atyabu, ka caraf badan, cinda Allaahi, Allah agtiisa wuxuu ka caraf badan yahay, min riixi lmiski, miskiga caraftiisa. Wasawmu, soonkii, junnatun, gaashaan weeye. Wa idaa kaana, kaanadaasi taamo wey, wa idaa kaana ay waidaa wujida wey, haddii la helo yowmu sawmi axadikum, midkiin soonkiisa maalinkiisa haddii la helo oo uu sugnaado, falaa yarfud, afxuma yuusan samayn, walaa yaskhab, yuusan buuqin, uusan murmin. Fain saabahu, hadduu la caytamo oo caayo, axadun ruux, aw amase qaatalahu, uu la dagaalamo, falyaqul, ha yiraahdo, ini imru'un, anigu waxaan ahay qof, saa'imun oo sooman. Inii anigu imru'un waxaan ahay qof, saa'imun sooman. Muttafaqun caleyh. Ayb, xadiidkan xadiidu Abi Hurayra, soonkii baan gudagalnay, salaadii iyo zakadii anaga ka soo warrar. Soonkii halkan sheikhu wuxuu tilmaamayaa xadiid kulminaya. Xadiidkan nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoogu caddeeyey fadliga uu leeyahay soonku. Wuxuu sheegay Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidka inoogu sheegay shan fadli oo uu soonku leeyahay. Marka koowaad, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: kullu camali bni aadama, bini aadamka camalkiisoo dhan, yudaacafu, waa la labalaabayaa. Alxasanatu, xasanadii, bicashri amhaalihaa, 10 laabkeed bay ahaatay, ilaa 700 dicfin, ilaa 700 oo jeer la labalaabo, ilaa 700 oo jeer la labalaabo. Camal oo dhan wey, ama salaad ha noqdo, ama xaj ha noqdo, ama zake ha noqdo, ama qur-aan akhris, ama dikri, ama biru lwaalidayn, ama silatu larxaam, camal walbo wanaagsan oo bini aadamku samaynay buu nabiga calayhi salaatu wasalaam, halkii xasana 10 jeer baa la labalaabi. Laablaabkaasuna wuxuu gaari karaa ilaa 700 dicfin, ilaa 700 oo labalaab. In intaa la labalaabana waxaa saameyn ku leh qofku markuu camalka samaynayo iyo meesha uu ku samaynayo iyo xaaladda uu ku samaynayo. Oo salaada halkan aad ku tukato makaankan iyo salaada aad ku tukato Masjid Ulxaraam ma isku ajar ba? Ma isku ajar maha. Waa garan. Salaadaha aad tukato xilliyada qaar iyo salaadaha xilliyada qaar aad tukataay isku ajar maaha. Xaaladda aad samaynayso camalkani saameyn bay ku yeelan. Adigoo waxaa weeye taajir ah haddaad ku shilin bixiso iyo adoo miskiina oo ku shilin wax ka haysta haddaad bixisaaye, ma isku ajar ba? Isku ajar maha. Marka ajarka waxaa saameyn ku yeelan labalaabka niyadda qofka, meesha uu ku samaynayo, xilliga uu samaynayo, xaaladda uu samaynayo, saameyn bay ku leedahay. Dayib, saameyn ayay ku leedahay. Waayahay. Kadibna nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay camalkaa la labalaabayo ilaa 700 oo labalaab soonku kuma jiro, ila sawma, waana xadiidu lqudsi, rabbigii buu ka warinaya, ila sawma, soonka mooye. Halka marka waxaa ka bilaabanaya Rabbi subxaanahu wa tacaala xadiidkan nabiga ka warinaya, wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala yidhi: ila sawma, soonka mooye, fainahu lii wa ana ajzii bihi. Soo arkays? Marka shan fadli oo soonku leeyahay buu nabiga calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay. Fadliga koowaad, dadka sooman yuwafawna ajrahum bigayri xisaab. Horta ajarkooda waxaa loo oofinayaa oo la siinayaa bilaa xisaabin, xisaab la-aan. Waayo nebigu wuxuu yidhi camal walba markaad samaynayso halkii xasano waa 10 laab ilaa 700. Bimacnaa malaa'igtu way garanaysaa salaad markaad tukato intii lagu qori lahay ajar, sadaqa markaad la baxdo waa lagu qori, way garanaysaa malaa'igtu. Haddaad xajiso cumraysatee waa lagu qori. Laakiin soonka Ilahay unbaa garanaya subxaanahu wa tacaala. Soonka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa garanaya, oo waxaa weeye ajarkiisu waa bigayri xisaab. Culammaduna waxay ku macneeyeen, waxay yidhahdeen: liana asiyaama min asabr, soonku wuxuu ka mid yahay sabir, sabirka saddexdiisii nuuc ayuu ka mid yahay. Ilaahayna subxaana wa tacala qur-aanka wuxuu yihi: inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Sabirku waa saddex nuuc. Asabru calaa taacati illah, soonka waa laga helaya, oo daacadii Ilahay baad ku sabraysaa, oo cuntadii xalaasha ku ahayd baad ka tegi, oo cabitaankii xalaasha ku ahayd baad ka tegi, oo jimaacii xalaasha ku ahayd baad ka tegi, daacadii baad ku sabri. Waxaa kaloo ku jira asabru can macsiyati illahi, soonka waa laga heli, oo macsidii baad ka tegaysaa ood ka sabraysaa. Waxaa ku jira asabru calaa aqdaari illaahi almu'lima, oo ruuxu markuu gaajoonayo oo gaajo daran ay hayso, isagoo biyuhu halka ay yaalaan iyo cuntadii uma dhowaanayo, xanuunkaa gaajada uu dareemayo waa ku sabraya, Ilahay baa u qadaray in lena. Marka saddexdii nuucee sabirka soonka waa laga heli. Fadliga labaad ee xadiidka ku jira waxaa weeye in Ilaahay subxaanahu wa tacaala soonka isagu isku tiiriyey. Fa inahu lii, soonka aniga iskale buu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala soonka waa isku tiiriyey, acmaasha kale laakiin iyo cibaadooyinka kale Rabbi isuma tiirin. Soonkana waxaa sharaf ugu filan in Ilaahay isu tiiriyey, in Ilaahay isu tiiriyey ayaa sharaf ugu filan. Sababkuna waxay yidhahdeen culummadu, soonku waa cibaadada keliya ee maalinka oo dhan kulansanaysa, cibaado kaleo sidaasa ma jirto. Fajarku markuu dhasho ayuu soonku bilaaban. Ilaa goormaad sooman tahay?
Ilaa intay qoraxdu ka dhacayso. Fajarku markuu dhasho ilaa qoraxdu ka dhacaysaay, cibaado intaa kulansanaysaay islaamka ma laha. Salaadaba ka soo qaad, xilli salaad baa ku jirta, xillina howlo kalaas ka jirtaa, soo saas maaha? Xilli baad qur-aan akrin, xilli kalena howlo kalaad ku jirtaa. Laakiin cibaado intaasoo dhan kulansanayso oo fajar laga soo bilaabo ilaa qoraxdu ka dhacaysa ay cibaadada aad ku dhex jirayso oo xaggaa iyo xaggaa aadan uga baxaynin, soonkaa ka jiray dhen culammadu. Waa marka labaadee, soonku waa sirun bayna alcabdi wa rabbih, waa sir u dhaxaysa addoonka iyo rabbigii. Bimacnaa lama ogaan karo wey. Cibaadada keliya ee aan la ogaan karin ee xubnaha laga sameeya waa soonka. Saa mogti, salaadda markaad tukanaysid waa lagu arkaa inaad tukanayso, rukuucdii, sujuuddii. Sadaqada markaad la baxayso, markay ugu yartahay kaad siinaysaa ku arkay. Xajkii cumrada iga warkooda badaa, hadda si fiican baa lasugu soo sawiraa, soo maaha? Qur-aan akhriskii warkiiba daa. Laakiin soonka adigu inaad sheegto mooye cid ogaan karta ma laha. Saa daraaddeed salafku waxay samayn jireen xitaa xaasaskooda ka qarin jireen. Shaquu aadaya, quraacdii waa loo soo dhiibaya, miskiin buu siin. Qadadii waa loo soo dhiibi, miskiin buu siin. Qoraxdu markay dhacdana cashadiisuu soo doona. Maanta o dhan waa soomanaa, cid ogaanaysana ma jirto. Haddaad soomanta ma cid baa ku ogaan? Masaajidkaas waa iska fadhisaa, waa soomanta. Inaad tiraa adigu waan soomanahay mooye ya. Waa marka kale, soonka waxaa la yidhi laa yadkhuluhu riya, istustus maba galaba. Ma dhici kartaa qof soomay cidnana aynan ogeyn inuu istustus geliyo? Ya, ma dhici kartaa qof sooman qofna uusan ogeyn haddana ilahay dartii aynan ka ahayn? Ma dhici kartaa? Ma dhici karta. Muxuu la gaajaysan yahay? Muxuu la gaajaysan yahay? Ma jirta dee. Saa daraaddeed fadligaas waxaa iska leh soonka iska leh. Fadliga saddexaad ee xadiidku sheegay waxaa weeyaan lisaa'imi farxataani, farxatun cinda fidrihi wa farxatun cinda liqaa'i rabbi. Ruuxa sooman laba farxadood buu leeyahy. Marka uu afurayana wuu farxayaa in cibaadadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Ilaahay dartii u cibaadaysanayay in ayadan waxba taabanin ay u dhammaatay. Rabbigii maalinka uu la kulmana abaalgudka uu heli doono ayuu ku farxayaa. Fadliga afaraad ee xadiidku sheegay waxaa weeye lakhuluufu fami saa'imi atyabu cinda Allahi min riixi lmiski. Ruuxa sooman isbeddelka afkiisa ku dhacayaay maalinka qiyaamo wuxuu ka caraf badan yahay miskiga. Riwaayada Muslim baa cadaynaysa atyabu cinda Allahi yowma alqiyaama. Oo maalinka qiyaamo markii la tago dadkii soomanaa waxaa calaamad u ah in afkoodu u carfayo, waa lagu gartaaba, weliba atyab min riixi lmiski. Dayib, fadliga iyo faa'iidadaana soonku waa leeyahy. Shan, fadliga shanaad nebigu sheegay waxaa weeye assawmu junna, soonku waa gaashaan. Gaashaanku waa wax hubka laysaga dhigo, waranka iyo seefta iyo xabadda iyo waxyaabaha laysaga dhigo ayaa laga wadaa. Halkaana waxaa loola jeedaa soonku adduunka iyo aakhiraba gaashaan buu ku yahay. Oo adduunka markaad joogto soonku wuxuu kaa ilaalinayaa xumaantii, oo waad aragteen ruuxu markuu sooman yahay xumaanta waa iska ilaaliyaa. Aakhiro markii la tagana soonku wuxuu gaashaan kaaga noqonayaa cadaabkii, wuu kaa ilaalinaya. Adduunkiina macsidii buu kaa ilaaliyey, qiyaamo markii la tagana cadaabkii buu kaa ilaalinaya soonku. Shantaa fadli ayaa xadiidku u sheegay soonka. Laakiin yaa helaya shantaa fadli ee la sheegay? Yaa helaya? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay shantaa fadli waxaa helaya laba shardi qofkii laga helo. Laba shardi haddii soonkaaga laga helaayo fadliga waad heli. Fadliga labada shardi waxaa weeye inaad iska ilaaliso almufatiraat alxisiya, waxyaabaha soonka buriya, cabitaankii, cunadii, jimaacii, waxyaabihii soonka burinaya horta waa inaad iska ilaalisaa. Waa marka labaad, waa inaad iska ilaalisaa waxyaabihii soonka nusqaaminayay. Oo nabigu wuxuu ina leeyahay waidaa kaana yawmu sawmi axadikum, midkiin maalinkiis uu sooman yahay markay sugnaato, falaa yarfud, afxuma yuusan la iman, walaa yaskhab, yuusan qaylin oo buuqin, uusan murmin. Bimacnaa waxyaabihii soonkaaga nusqaaminayay iska ilaali, hadal xunna ha ku hadlin, ficil xunna ha samayn, macaasida oo dhanna iska ilaali. Waayo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina leeyahay man lam yadac qowla azuuri waalcamala bihi waاljahla falaysa lilahi xaajat fi an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Qofkii aan ka tegin xumaantii, aan ka tegin beentii, jahligii, xadgudubkii, Ku dhaqankii waxyaabahaas ruuxii aan ka tegin, Ilaahay xaaje iyo dan kama lahan inuu cunto iyo cabitaan ka tago. Wax danu Ilaahay subxaana wa tacaala ka leeyahy ma jirto. Xadiid kale nebigu wuxuuna leeyahay: ruba saa'imin xaduhu min siyaamihi aljuucu waalcatash. Badanaa mid sooman soonkiisa waxa uu ka helayana ay tahay keliya gaajo iyo haraad. Maantao dhan waa soomanaa, laakiin soonkiisi wax ajara kama helin, gaajo iyo haraad unbuu ka helay. Soo ma arkis? Saa daraaddeed soonka fadligaa leh ee Ilaahay agtiisa laga aqbalayaay waa soonka xubnuhu dembiga ay ka soomaan, carabkuna afxumada uu ka soomo, calooshuna cuntadii iyo cabitaankii ay ka soonto, farjiguna shahwadii uu ka soomo. Laakiin sidaan u badannahay caloosha iyo farjigaan soominaa, soo sidaa maaha? Caloosha waa la soomiyaa, cunto iyo cabitaan loo dhaweyn maayo, farjigiina waa la soomiyaa, laakiin carabkii iyo indhihii iyo dhegihii iyo gacmihii lama soomiyo sida loo badan yahay. Marka haddii xubnahaadoo dhan aynan soomin, soonkaasi ajarkii loo baahnaa ka heli maysid, haraad iyo gaajo unbaad ka heli wey. Dayib, marka labada arrimood xaqiiji: waxyaabihii soonka burinayana iska ilaali, waxyaabihii soonka nusqaaminayana, ajarkiisa nusqaaminayana iska ilaali. Haddaad samayn weyday, soo maahan, ruuxii samayn waayde falaa yaluumanna ilaa nafsahu. Kadib nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay hadday dhacdo wixii soonka nusqaaminayay in qof kula soo doonto, fain saabahu axadun, ruux baa kula caytamaba, wuxuu doonayaa soonka inuu kaa nusqaamiyo, ya aw qaatalahu, ama waa la dagaalamay, feer buu kula soo aaday, falyaqul, ha yiraahdo nabigu yihi: inii mru'un saa'im, war anigu waan soomana, soonkayga iska xumayn maayo. Marka isaga waa iska caytamo, laakiin waxaa daran un feerka. Feerkii haddii aad ku tiraado waan soomana uu ku joogsan waayo, maxaad samayn? Ya miyaad foorarsano, miyaa feer lagaa buuxin? Maya, waad iska celin. Hadduu joogsan waayo, war waa soomanaya, feerkayga da, hadduu ku joogsan waayo, si fiican baad dhulka udhigi, soonkaaga waxba gaari maayo, leanna isagaa dhaalim ah. Ee lagu oran maayo waa soomantaya la iska kaa dilo maaha. Dhaalimka waa iska qaban, soonkaagana waxba gaari maayo weeye. Dayib, halkaasaan ku ekeynaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.